Jaamacadda caafimaadka Shifa ee magaalada Burco, oo jaamacadda keliya ee bixisa culumta caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ayaa madal aqooneed ballaadhan islamarkaasina ay soo qabanqaabisay jaamacaddaasi ku qabatay magaalada Burco. Waxaana madashani ballaadhan ay u darbaneyd ardayda dugsiyada sare ka qalin jabiyey sana dugsiyeedkani, iyadoona uu mowduucu ahaa sida ugu fudud ay u dooran karaan ardaydani takhasusaadka jaamacadeed, kaasoo raad muhiima ku leh guud ahaanba mustaqbalka dhalinyarada qalinjabisay. Waxaana mowduucaasi si faahfaahsan uga sheekeeyey bara sare Brofesor Mubaarig Ibraahim R.
Waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamkaa waxaa soo mara saddex xaaladood, oo saddexda xaaladoodba uu u baahan yahay inuu go'aanka ka fakiro. Waa saddex xaaladood qofka bani aadamka noloshiisa soo mara. Saddexdaa xaaladood waxay u baahan yihiin inaad ka fakirto, inaad la fakurto, inaad ka baaraandegto, kadibna go'aanka ugu fiican aad qaadato. Xaaladda koowaad waxa weyan baa la yidhaahdaa waa xaaladda maanta aad maraysaan, waa xaaladda maanta aad maraysaan oo ah runtii in aad iskuulkii secondary schoolkii dhammayseen oo jaamacada aad u gudbaysaan. Inaad qaadato go'aanka ku saabsan fieldka aad gelayso, takhasuska aad qaadanayso, run ahaantii waxay u baahan tahay inaad aad u rogrogto, inaad aad uga fikirto. Haddii maanta go'aan qaldan aad qaadato oo ku saabsan takhasuskaad runtii aad dhiganayso, go'aankaasi noloshaada oo dhan ayuu saamayn ku samaynayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa xaaladda labaada qofku u baahan yahay inuu ka baaraandogo go'aanku qaadanayo ay tahay aad inuu uga fakiro waxa weeyaan marka aad jaamacadda dhammayso ee aad rabto inaad shaqo bilowdo, shaqada aad gelayso iyo noocay noqonayso waxay u baahan tahay inaad aad uga fakirto ood rogrogto. Go'aankaad qaadataa saamayn noloshaadu ku samaynaya oo dhan. Marka saddexaad ay u baahan tahay inaad ka fakirto go'aankaad qaadanaysa waxa weeyaan waa markaad guursanayso. Ma heblaayaad guursataa, ma hebel baad guursataa? Waxay kaaga baahan tahay rogrog, fikir iyo xisaabtan fara badan. Maanta mawduuca halkan aynu ku jirnaa waxa weeyaan waa mawduuca ugu muhiimsan ee wakhtigan aad taagantina ay tahay inaad aada u fahamtaan. Waa mawduuca la yidhaahdo sidee baan ku dooranayaa takhasuska igu habboon, kulliyadda igu habboon, fieldka igu habboon ee ay tahay inaan ku takhasuso, inaa aan dhigto, sidaan u dooranaya. Waxaa jira principles caalamiya, waxaa jira runtii qaabab caalamiya oo runtii mabaadi laga dhigay oo runtii la caddeeyey oo sheegaya sida ugu fiican eed u dooranayso takhasuska aad rabto. Kow, waxaad soo ogaatay inaad waxa naftaadu jeceshahay. Waxaad tihi, waa anigan iyo naftaydu fieldka businesskay jeceshahay ama fieldka caafimaadka, ummadda inaan daweeyo, ummadda u gargaaraan jecela. Markaasaad sii eegto, waxaad tidhi, war anigu awood waan u leeyahay caafimaadoo biology iyo chemistry iyo xifdiba adiguma timaado. Marka mabda'a labaad waxa weeyaan waa inuu qofku is eego, waa waxaan awoodeedii iyo kartideedii uu lahaa ma leeda. Haddaanad kartidii isku ogeyn oonad wixii garanayn, ha isku geli. Qaacdada saddexaad maxay tahay? War fieldkan aad baranaysaa fursad suuqa ma ku leeyahay? Field suuqa ka shaqaynaya oo shaqo lagu helayo ma yahay mise maaha? Lama rabo inaad 4 sano iyo 5 sano intaad field geliso, marka aad dhammayso ee aad ka soo baxdo aad maqaaxidii muxuu ahaye aad soo istaagto, lama rabo. Waxaa la rabaa fieldkii marka aad dhammayso inaad markiiba shaqo gasho. Waxaa laga yaaba markaad saa isu eegto inaad tiraaniyo fieldkan businesskan bartay, shaqooyinka ka banaan ee suuqa yaala waxa weeyaan waa in muxuu ahaye shaqooyinka noocaasa la qabto. Waa inaad sii weydiisaa, shaqadaasi maxay iga baahanta? Waana su-aalaha criticalka ee maanta ardayda reer Somaliland haystaa. Business baad baratay. Business markaad barto, businesska jaamacadda aad ku baratay iyo sharikaddu waxay kaaga baahantay way kala duwan yihin. Marka waa inaad isweydiisaa, war shaqada aad rabto inaad gasho xirfado gaaray kaaga baahanta. Mashaakilka ugu badan ee maanta dhalinyarta jaamacaadka haystaa waxay tahay xirfadihii shaqada iyagoon garanayn ay jaamacad ka dhameeyaan. Haddaad skillska aanad soo baran, report writing, proposal writing waa skillska inta badan basicga ah ee qof kastoo meel ka shaqeynaya laga rabo. Shaqada aan mustaqbalka rabo ee fieldkan imika aan gelaya ii horseedayaa ma yahay shaqo aan rabo 20 sano inaan ka shaqeeyo? Waa su-aal muhiim ah. Waa inay isweydiisaa, war fieldkan aan baranaya waa caafimaad, naftaydu may rabtaa 20 sano ka bacdi inay dhakhtar ahaato oo sida ahaato may rabtaa? Hadday naftaad tidha haa tidhaahdo, gal fieldka. Laakiinse haddaad tira niyo may, anigu 20 sano ka bacdi waxaan rabaa siyaasi inaan noqdo, xisbiga Kulmiyo Waddan iska soo sharaxo, adeer fieldkaa gelin baa lagu leeyahay, political science gal, waxba dhakhtarnimada ummadda ka daya.
Marka waa inay isweydiisaa, fieldkan hadda aan sii gelayo miyay nafteydu ilaa weligeed ay rabtaa inay ka shaqayso?
Doctor Maxamed Cabdi oo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Shifa, sidoo kaleetana gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa, ayaa halkaasi waxa uu kaga waramay jaamacadda Shifa iyo sidoo kaleeta adeegyadeeda waxbarasho.
Waxyaabaha yacni saldhigga u ah qofkan waxbarashadiisa inay guulaysato waxaa ka mid ah in lagu hago waxa uu ku wanaagsan yahay. Mawduucani wuxuu caawinayaa arday kastoo waxa weeyaan secondary-ga dhameeyey, muxuu ku wanaagsan yahay, jaamacad suu geli karaa. Weeyaan jaamacadda Shifa University waxa weeyaan jaamacad runtii gobolka sanadkii labaad ama laba jirsatay gobolka Togdheer. Fakalada ay bixiso saad ka dheregsantihiin waxa weeyaan caafimaadka ama xirfadaha caafimaadka oo dhan ayaa lagu bartaa. Xirfadaha caafimaadka markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa xirfad kasta oo qofku uu leeyahay inuu ku shaqeeyo, adeeg caafimaad u bixiyo, hadday noqoto inuu wax baaro ama shaybaar sameeyo, hadday noqoto caringkii ama nursingkii oo markaa ka caawinaya bukihii, hadday noqoto markaa dhakhtarnimadii oo ah caafimaadkii guud, hadday noqoto midwiferygii oo ku takhasusaya hooyadii dhallaanka howlahooda, weliba xilliyada waxa weeyaan ay uurka leedahay, dhalmada iyo xilliyada ka dambeeyaba. Waxaa kaloo iyana aad ku baran doontaan kuliyadaha nutritionka oo jaamacaddu ay bixinayso iyagana digriigii. Waxaan rajaynayaa kuliyadahaas inay noqon doonaan kuliyado sidii loogu talagalay aad u baran doontaan, waqtigii loogu talagalay lagu bixin doono. Waxay soconayaan muddo 3 sana digriigoodu. Sanadkii waxaa la dhiganayaa saddex semester. Saddexdaa semester marka lagu dhufto 3 sannadood waxay u dhigantaa sagaal semester. Sagaalkaa semester oo ka kooban qaybtii theoryga ama waxbarashadii tooska ahayd ee macalinka afkiisa laga qaadanayay iyo qaybihii bedside-ka ahaa. Maadaama jaamacaddu ay medical tahay, waxaa daruuriya ardaygu inuu helo bedside education ama tacliintii gacanta uu ka qabanaya caafimaadka.
Isku soo wada xooriyo, jaamacadda Shifa ayaa jaamacadda keliya tay bixisa culumta caafimaadka, taasi oo xoogga saarta soo saarista midho kala duwan, kuwaasoo ka dhisan xirfadaha kala duwan ee caafimaadka si ay u badbaadiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.